Hogaamiyaha qarsoodiga ah ee ururka Taliban ayaa booqashadiisii u horreysay ku tegey magaalada Kaabul ee caasimadda u ah waddanka Afghanistan. Sida ay sheegeen saraakiisha Taliban, ayaa lagu soo warramay inuu khudbad u jeediyey kulan ay ku sugnaayeen qiyaastii 3000 oo aqoon-yahano diimeed ah, kuwaasoo isugu yimi si ay uga wada hadlaan arrimaha ku saabsan midnimada qaran. Ma jiro weriye madax bannaan oo loo oggolaaday inuu ka qayb galo kulankan oo ka dhacayay meel amnigeeda si weyn loo sugayey. Codka laga soo duubay khudbaddii hogaamiyaha ayaa la baahiyey, hase yeeshee lama arag wax muuqaal ah ama sawir ah oo laga soo qaaday. Dadka codkoodu aadka u sarreeyo ayaa si farxad leh u qayliyey kadib markii lagu dhawaaqay inuu goobta joogo Mullah Hibatullah uuna hadli doono. Dadka u kuurgala arrimaha Taliban iyo kuwa dhaliila ayaa in muddo ah sheegay Mullah Hibatullah inuu geeriyooday sannado badan ka hor, balse ilo wareedyo kala duwan ayaa hore BBC-da ugu sheegay inuu hogaamiyahan uu nool yahay. Khudbaddii uu hadda ka jeediyey Kaabul ayuu dagaalyahanada Taliban ugu mahadceliyey tallaabadii ay Afghanistan ku qabsadeen sannadkii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in guushaasi aysan ahayn mid ku eg Afghanistan oo keliya, balse sidoo kale ay u riyaaqeen muslimiinta guud ahaan ku nool caalamka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.